Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybay ka Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Garowe, soo dhaweynta Garowe madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubno kamid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku wajahan Garowe, soo dhaweyntooda halkaasi si weyn looga dareemayo. Sidoo kale gogasha sida Abdullahi Deni ee mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kamid ah maamul goboleedyada ayaa la tilmaamaya inay noqdeen xilligan inay dhaqaaqyo siyaasadeed cabsi badanna ku abuuray Villa Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey casuumaadda sida Abdullahi Deni xilligan uu casuumay mucaaradka iyo sidoo kale mucaaradka oo xilligani la tilmaamaya inay burashadooda u biyeysteen dhanka iyo sidoo kale Garowe, Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Garowe, khilaafkii Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni oo gebi ahaanba soo idlaaday, dowladda Imaaraadka Carabtuna ay si weyn ugu guulaysatay inay gebi ahaanba si weyn usoo gabagabayso. Qodobadaasi waanu bidhaamin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, Madaxweyne Xasan ayaa kulan degdegaas ugu yeeray xubnaha maamul goboleedyada Guudlaawe, Qorqor iyo sidoo kale Laftagareen. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamaya arrintan inay ku dhalatay iyadoo maalin ka hor uu sheegay in uu dib u dhigay kulankii uu la qaadan lahaa maamul goboleedyada, una doonayo inuu mucaaradka dowladda Soomaaliya la fadhiisto iyo sidoo kale inuu ka qanciyo dhammaanba tabashooyinka xilligan ay qabaan. Arrintan ayaa lagu macninaya inay tahay mid madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhalatay kadib markii Madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu si weyn u ogaaday kulanka magaalada Garowe inuu yahay mid xilligan si weyn u saameynaya qorshihiisa iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba noqday mid xilligan culays badan ku noqday Villa Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu casuuma degdega u diray xubnahaasi maamul goboleedyada ayna ku wajahayeen magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan iyo sidoo kale kulamo aan kala go' lahayn oo ka wada madaxweynaha dowladda Soomaaliya waana dul istaagi doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garowe. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya gaaritaankiisa magaalada Garowe inay xambaarsan tahay laba qorshe oo waaweyn. Waa midda koobaad in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ay ku caddaynayaan madmadowgii iyo sidoo kale khilaafkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex tagnay labadooda inay soo afjareen iyo sidoo kale xilligan inay isuur xirteen kulan la tilmaamay inuu maalmo qaatay ayna ku yeesheen dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ay ka ahayd goobjoog inuu kulankaasi miro dhalay iyo sidoo kale inuu kulankaasi guulo waaweyn ay ka gaareen, isfaan xooggan ay ka gaareen waxyaabo badan oo la tilmaamay inay labada mas-uul si weyn isugu hayeen. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe ka qaybgelitaankiisa gogosha xilligan sida Abdullaahi Deni ay tahay mid uu si weyn ugu muujinayo inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, in xiriir wanaagsan ay leeyihiin isaga iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale kulan weynaha mucaaradka labada maamul goboleed ee xilligani Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay dhex fadhiisan doonaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya mucaarad aad u badan kala aragti ah xilligani, qaarkoodna aan si weyn iskugu raacsaneen siyaasadaha mucaaradku inay ka qaybgeli doonaan kulamadaasi iyo sidoo kale inay ku wajahayiin magaalada Garowe. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin xilligani kuwo muujinaya in Villa Soomaaliya culeysada soo koraya xilligan ay yihiin kuwo si weyn usii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya xilligan inay wadaan qorshe ka dhana ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya dhowr qodob inay isku hayaan iyaga iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada sida weyn laiskugu hayo ee la tilmaamayo in kulankaasi looga hadli doono ayaa xilligan khubrada iyo sidoo kale dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay ku sheegayaan inay ka mid yihiin arrimaha la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale awoodaha xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn isu siisay, dhaqaalo badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwo gargaar oo laga helay saaxiibada Soomaaliya, oo si weyn ay tilmaamayaan inay jawaabka ugu kala qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya sida xilligan ay ku doodayaan ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale weli maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhaqaale badan oo saaxiibada Soomaaliya ugu talagaleen kab dhaqaalahana in muddala. Dhammaanba arrimaha ayaa noqon doona doodaha sida weyn looga doodi doono, balse Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya arrintaa inay ku noqon doonto culays aad u xoogan. Dhanka kale, mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kala ajendaa ee xilligani iyaguna si weyn u kala fog ayaa la tilmaamaya in lagu casuumay kulanka sida Abdullahi Deni ayaana la tilmaamaya inuu mucaaradka si weyn ugu qanciyey inay dhammaantooda kasoo qayb galaan shirweynaha magaalada Garowe, iyo sidoo kale arrintaa inay tahay sida Abdullahi Deni inuu isaguna ka shaqeynayo xilligani midaynta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ee xogo kala duwan oo laga helay kulankaas ayaa sheegaya in sida Abdullahi Deni uu xilligan yahay musharax doonaya inuu samaysto xulufo aad u xoogan oo ku gala doorashada. Sida Abdullahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa la tilmaamaya inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada xilligani ku bixinayo in deegaanada xilligani ee Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya uu doonayo in doorashada 2026-ka uu ka helo taageero aad u xoogan. Taageerada waxay tilmaamayaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya inay tahay sida Abdullahi Deni inuu maanta raadinayo xulufo aad u xoogan uu ku wajaho madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa u arkaya musharaxa xilligani cabsida badani ku haya ee sida Abdullaahi Deni ee 4-tii sane ee muddo xileedkiisana si weyn u hortaagnaa.
Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in mucaaradku kulanka magaalada Garowe haddii uu si deg deg ku qabsamo ay kasoo saari doonaan qodobo si weyn u gelgeli doona Villa Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamaya xilligan in culisyo kala duwan ay ku keeneen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxaana la tilmaamaya inay xaaladdu xilligan u muuqato mid sii cuslaanaysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay dareemayeen dhaqaaqyada ka jira magaalada Garowe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni iyo Axmed Madoobe iskaashigoodii, isgarabsigoodii iyo sidoo kale isgarabistaagoodii soo laabtay inay tahay mid culays badan ay ku keentay Villa Soomaaliya, sida xogaha kala duwan xilligani lagu baahiyey. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland gaaritaankiisa magaalada Garowe ay gebi ahaan bay soo afjari doonto khilaaf muddooyinkii ugu dambeysay ka dhex taagnaa isaga iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni dhigiisa deegaanada Puntland. Arrinta ayaana la tilmaamaya Axmed Madoobe laftirkiisa inay xilligan ugu jirto arrimo badan oo siyaasadeed, maadaama la tilmaamaya Axmed Madoobe inuu xilligan wajahayo duulaano iyo sidoo kale xilligani faragelin xooggan oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse ayaa xilligani gebi ahaanba ka hor yimid doorashadii madaxweynaha Jubbaland uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, iyo sidoo kalena ku tilmaamay doorashadaasi inay tahay waxba kama jiraan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay keentay in khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cirka isku sii shareero iyo sidoo kale xaaladdu inay sii adkaatay. Balse xilligani waxaa la tilmaamaya inay muuqanayso in Axmed Madoobe isaguna uu doonayo inuu taageero garab istaag iyo sidoo kale xilligani quwad siyaasadeed aad u xooggan uu ka helayo madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamaya in dhammaan arrimahaasi xilligani noqon doonaan kuwa si weyn ee hadaleyntooda iyo sidoo kale dhaqaaqyadooda siyaasadeed looga dareemi doono gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan bangiga Soomaaliya. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya xubnaha mucaaradka ku wajahan magaalada Garowe iyaguna inay noqon doonaan kuwa miisaan culus leh. Kuwa ayaana la tilmaamaya inay noqon doonaan iyaguna kuwa si weyn go'aano badan ula qata madaxweynayaasha maamul goboleedyada, iyo sidoo kale xaaladdu inay noqon doonto mida si adkaata. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu dadaal badan ku bixinayay qancinta xubnaha mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay muuqato in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waa Xasan uu si weyn ugu guuldareysay iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho inay gebi ahaanba ka biyadiideen arrimo badan usoo bandhigay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan uu doonayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya gashaanka u dawray. Qodobka halka haddaynu uga gudubno, qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in maalmo ka hor go'aan uu qaatay iyo sidoo kale arrin uu si toosa u sheegay oo ahayd in uu dib u dhigay kulankii uu la qaadan lahaa xubnaha maamul goboleedyada. Mar kale la tilmaamay Madaxweyne Xasan inay u muuqato inuu ka laabtay, maadaama la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani fariin casuumaada oo deg dega u diray xubnaha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Saddexdaba waxay ka mid yihiin xisbiga madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya casuumaadda xilligan u diray Madaxweyne Xasan inay ka dhigan tahay culeysyo xoogan uu dareemay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inuu dareemay Villa Soomaaliya inay si weyn xilligani u dareemayso culeysyada kulamada magaalada Garowe la doonaya inay ka dhacaan iyo sidoo kale shirweynaha halkaasi ka qabsoomi doona mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka qaybgeli doonaan, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya kahor uu doonayo inuu si weyn magaalada Muqdisho ugu qabto shirkii madasha wadatashiga qaran, iyo sidoo kale inuu doonayo Madaxweyne Xasan shirkaasi inuu noqdo mid gebi ahaanba xilligani la tilmaamay inuu si weyn uga shaqeynayo Madaxweyne Xasan sidii shirkaas uu noqon lahaa mid biro dhalaa. Waxaana la tilmaamaya inuu kulmo la qaadan doono xubnaha maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale xoga leele ay sheegayaan inuu qorsheynayo inuu u diro magaalada Garowe xubnaha maamul goboleedyada Guudlaawe ee Qorqor iyo sidoo kale Laftagareen, si Garowe oo la kulmaan sida Abdullahi Deni oo ugu sheegan shirka magaalada Muqdisho inuu yimaado, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu abuurayo qorshayaal kale uu doonayo inuu ku kala daadiyo shirka magaalada Garowe, iyo sidoo kale inuu u tusiyo saaxiibada Soomaaliya inuu isagu diyaar u yahay xalka, balse Puntland xilligana aysan marnaba diyaar u ahayn kasoo qaybgelidda shirka magaalada Muqdisho. Arrinta ayaana la tilmaamaya inuu si uga shaqeynayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani ayayna ku tilmaamayaan xilligani khubrada iyo sidoo kale dadka arrimahani sida weyn uga falanqooda inay tahay culays weyn iyo sidoo kale arrin muujinaysa in maanta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaal badan uu ku bixinayo sidii gebi ahaanba xilligani uu arrimaha shirka magaalada Garowe u kala daadin lahaa. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya in si weyn xilligani loogula dhegan yahay doorashada, xilli dhanka kale la tilmaamaya Madaxweyne Xasan cabsi xoogan uu ka dareemay baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal, maadaama la tilmaamay xildhibaanadii ugu badnaa ee maalmihii ugu dambeeyeen ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi, oo sidoo kalena ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana ee guddoonka labada aqal baarlamaankii gebi ahaanba la kala fasaxay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay jiraan arrimo badan oo madaxweynuhu xilligan si weyn uga hortegayo, mucaaradkuna xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan. Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya dhanka kale qorshaha xilligan shirka magaalada Garowe inuu daaran yahay in mucaaradku isku raacaan doorasho laisla ogol yahay, maadaama la tilmaamayo xubno ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho in iyagu kasoo horjeedaan doorashadii banayd ee awoodda ay ku lahayeen maamul goboleedyada, ayna doonayaan doorashadaas inaysan gebi ahaanba qaybi ka noqon, sidoo kalena ay ka shaqeynayaan arrimo kale iyo sidoo kale doorashooyin kale. Taa ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqato inay iyagu doonayaan doorashadaas inay noqoto mid ay si weyn iyagu galaangal xoogan ugu yeeshaan, waana midda maanta ay sida weyn uga shaqeynayaan.
Waxaa la tilmaamayaa xilli Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni iyagu ay doonayaan doorashadii 2022-kii dalka ka dhacday oo kale inay dhacdo, iyo sidoo kale doorashadaasi inay u suurtagelisay mar kale gacantooda ay kusoo dhacaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana iyagu ay soo xulaan, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu waxay doonaysaa doorasho qof iyo coda. Mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho arrinta ayay kasoo horjeedaan, waxay doonayaan doorasho odayaasha dhaqanka ay soo xulaan. Xildhibaanada arrimaha ayaana la tilmaamaya inay ka shaqaynayaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe sidii xilligani mucaaradka ay isugu fahmi lahaayeen hal doorasho ay kula dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan tan ku kuma doono muuqaalka xiga sida iyo mana la kulantay dambe xiisan.